Waddankeena ka yaacno. Marka dhalinyarta waxaan tusanaa in gobolkeena wax laga qabsan karo.
Dhaqashada digaaggu waa mid ka mid ah xirfadaha uu aadamuhu ku maarayn karo noloshiisa, iyadoo digaagga loo isticmaalo cunista hilibkooda iyo weliba beedkooda. Waxaa jira dad iyagu ka ganacsada dhaqashada digaagga si ay noloshooda ugu maareeyaan. Cabdiraxiin Carab Daahir waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaanu hindisay inuu dhaqdo digaag tiradiisu gaadhayo 300, islamarkaana waxa uu ku maareeyaa nolosha qoyskiisa. Cabdiraxiin Carab Daahir sida uu noo sheegay waxa uu ku bilaabay 20 xabo oo digaag ah, islamarkaana ay hadda marayaan 300 oo midh. Haddaba mar uu TV-ga caalamiga ee Bulsho ku booqday hoyga uu ku dhaqo digaagani ayaa waxa uu noo sheegay.
Igu kaliftay horta dadka dhalinyarta isku hadaf maaha, qayb waa ku aad arkaysa inay tahriibayaan. Ani markaa waxay igu kaliftay inaan dalkayga wax ka qabsado, aan wax kala soo baxo. Markaa dhalinyarada saaxiibadii ee waxaas ku jirta si uga baxo oo in dalkeena wax laga qabsan karo ama wax laga heli karo aan u tuso ayay igu kaliftay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan dhaqitaanka waan bilaabay, tii igu kaliftay. Maanta waa kaa ilaa 300 oo digaaga aan hayo. Kulleyda isku mid maaha, marba qayb xafita ilaa adu maalintii 150 ilaa 190 oo dhalaan maalintii. Waxaan u iibgeeya meherad, saddex meherood baan ku xidhanay aan u iibgeeyo oo saddex hotel ah u iibgeeya.
Sidee lagaga iibsadaa bad malanaysa?
Si fiican bay iibsadaan, xitaa anigoo waqtigii gaarin bay soo weydiiyaan, soo garaan anigoo beedkii maalintan ku dhadaan u geeya. Si fiican meheradaasna waxay iibsadeen beed aad bay iibsadeen.
Ka waran hamigaaga, halkee baad doonaysaa inaad gaadho?
Waxaan doonayaa inaan dhalinyarta tan ugu talagalay in wax laga soo bixi karo dhulkeena aan gaadho, laakiin weli ma gaadhin.
Dhanka kale, Cabdiraxiin Carab Daahir waxa uu ka hadlay baahiyihiisa gaarka ah ee ku gadaaman waqti xaadirkani.
Codsan lahaa midda koobaad horta waxaan u baahnahay dawooyin, si dawooyin baan baahannahay, waayo marka intan in leeg badan inaan gaadhsiiyo marka xanuun dhalan karaa waxaan doonaya. Midda labaad, markaan beedka u dhigno 21 cisho ku fadhiya, waa waqti dheer, waqti dheer. Marka in waxaa jira qalab imika waa horumar baa la gaadhay, qalab lagu kiciyo ay jirta.
Cabdiraxiin Carab Daahir waxa uu ka mid yahay dhalinyarada tirada yar ee samaysatay shaqo abuur si ay uga badbaadaan aafada tahriibka, taasi oo ay ku naf waayeen boqolaal iyo boqolaal ka mid a dhalinyaro waddanka u dhalatay. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, warlaliska caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta.